Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weli xaalad culus ku jira arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo dhinacyada kala duwan ee Carbeed. Qormadan tii ku horreysay waxaynu ka soo qaadannay gantaalka Fataax 1 oo ahaa gantaalkii sida weyn u waxyeeleeyey dhulka ay Israa'iil haysato ee Carbeed. Waa weerarkii ay toddobaadkan ku qaaday Iiraan dhinaca iyo Israa'iiliyiinta. Qormadan waxa aynu haddaba ku qaadaa dhigi doonnaa noocyada kala duwan ee gantaalaha ah ee ay haysato Iiraan, kuwaasi oo dalal badan oo reer galbeedkii ay hore uga qaylinayeen. Iiraan waxaa la sheegaa in kacdoonkeeda dhinaca gantaalaha iyo farsamaynta guud ahaan gantaalaha waaweyn ay soo bilowday sannadihii 80-aadkii, gaar ahaan markii uu dhammaanayey dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkaasi Ciraaq iyo Iiraan ayaa lagu tilmaamaa kii dhinaca kale u rogay guud ahaan hanaanka farsamaynta sawaariikhda Iiraaniyiinta. Wixii intaa ka horreeyey, Iiraaniyiintu ma aanay lahayn awood dhinaca milatariga ah, gaar ahaan awood dhinaca gantaalaha ah. Marka haddaba la eego colaadda soo jireenka ah ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo sidoo kale xidhiirkii ay reer bariga la lahayd Iiraaniyiintu, waxa ay keentay in hanaanka farsamo ee gantaalaha Iiraaniyiintu sannadihii ugu dambeeyey uu si weyn sare ugu kacay. Noocyada haddaba gantaalaha ay Iiraaniyiintu ku howlgalaan ee ay leeyihiin waa laba nooc: waa gantaalaha balastikada ah ee qaaradaha isaga goosha iyo guud ahaan sawaariikhda ridada dhexe ee dal ilaa dal, kuwaasi oo iyaguna awood badan leh. Haddii aynu haddaba ku horrayno sawaariikhda loo yaqaano kuwa isaga gudba qaaradaha ee ay leeyihiin Iiraaniyiintu, waxaan soo qaadanaynaa saaruukha loo yaqaano Cimaad. Waa saaruukhii ugu horreeyey ee balastig ah ee ay Iiraaniyiintu farsameeyaan ee isaga goosha dhul ilaa dhul, kaasi oo la sheego in ay awooddiisa masaafadeed ay jari karto in ka badan 1700 oo kilomitir. Miisaankiisa ama culayskiisa ayaa lagu sheegaa in uu yahay 17.5 tan, halka uu xambaari karo qarax weyn oo awood leh, kaasi oo culayskiisu dhan yahay 750 kilogram. Gantaalka Cimaad dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 15.5 mitir, halka dhexroorkiisa ama gudubkiisu uu yahay 1.25 mitir. Gantaalkani waxa uu ku shaqeeyaa awood dhinaca tiknolojiyadda ah, waxaana la sheegaa in ay Iiraaniyiinta ka caawiyeen khubaro Raashiyaan ah, sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ka socday. Gantaalka labaad ama saaruukha labaad ee ka mid a sawaariikhda qaaradaha isaga goosha ee ay Iiraaniyiintu haystaan waa saaruukha loo yaqaano Qadr. Saaruukha Qadr ayaa sidoo kale u kala baxa saddex nooc oo kala duwan. Waxaa loo yaqaanaa Qadr H iyo Qadr F iyo Qadr S. Saaruukhan waxa ay Iiraan farsamaysay kadib markii ay awood ku kordhisay saaruukhii Shihaab 3. Saaruukha Qadr ayaa lagu tilmaamaa mid awood garaacis leh oo dhinaca duqaynta ah, kaasi oo qaraxa uu sameeyaa u galaafan karo dhul aad iyo aad u weyn, samayna kara qarax aad u culus, kaasi oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku muddo dheer ka qaylinayeen. Saaruukha Qadr saddexdiisa nooc ee Qadr H, Qadr F iyo Qadr S waxuu culayskiisu dhan yahay 17 tan, dherarkiisuna waa 15 mitir, gudubkiisa ama ballaciisuna waa 1.25 mitir. Waxa uu qaadaa madax culayskiisu yahay 640 kilogram. Iiraan waxa ay gantaalka Qadar soo saartay 22-kii Sebtembar sannadkii 2007, balse tiraba saddex jeer ayaa horumarin iyo casriyeyn lagu sameeyey kan. Masaafada uu jaraa gantaalkani waxay ka badan tahay 1800 oo kilomitir, waxaana lagu tilmaamaa sawaariikhda dhul ilaa dhul kuwooda ugu casirsan wakhtigan ee dunida guudkeeda lagu haysto. Saaruukha saddexaad waa Sajiil. Waa saaruukh dhul ilaa dhul ah oo ka kooban laba muxarik ama laba mashiin oo ku shaqeeya awood dhinaca gaasta ah. Sannadkii 2008 ayay Iiraaniyiintu tijaabiyeen saaruukha Sajiil. Waxa uu awoodaa ama uu duqeeyo masaafo ka badan 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Madaxiisu waxuu xambaaraa si la mid ah sida kuwii hore in ka badan 700 oo kilogram. Culayskiisu waxuu dhan yahay 23 tan, dherarkiisuna waxa uu ka dheer yahay 18 mitir. Saaruukha afraad waa Kharmashaar. Kharmashaar waa gantaal ama saaruukh awood badan oo lagu tilmaamo si la mid ah sida kuwii hore sawaariikhda dhul ilaa dhul. Waxay Iiraaniyiintu tijaabiyeen oo ay daaha ka rogeen sannadkii 2017-ka. Waxa uu qaadi karaa madaxyada nukliyerka iyo sidoo kale madax culayskiisu dhan yahay 1.8 tan. Madaxyo kala duwan oo qaraxyo culus samayn kara ayaa lagu xidhi karaa gantaalkan. Culayskiisu waa 18 tan, dherarkiisuna waa 13 mitir. Saaruukha shanaad ee ka mid ah sawaariikhda dhul ilaa dhul, sawaariikhda qaaradaha isaga goosha, waa saaruukha lagu tilmaamo ama lagu magacaabo Cashuura. Cashuura waa gantaal ay Iiraan soo saartay sannadkii 2008. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah sawaariikhda ugu awoodda badan ee ay haystaan ilaalada kacaanka Iiraan. Gantaalkan Iiraaniyiinta waxaa ka caawiyey dhinaca farsamada dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo dhinaca tiknolojiyada ka caawiyey, laakiin farsamadiisa guud waxaa iska leh warshadda soo saarta gantaalaha ee ay leeyihiin waaxda milatariga, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
2000 ilaa 2500 oo kilomitir ayuu Cashuura wax ka duqayn karaa. Waxa uu kor u kici karaa 19 ilaa 23 mitir. Dherarkiisu waa 19 ilaa 23 mitir. Waxa uu qaadi karaa madaxyo culays oo dhan 750 kilogram oo ah maadooyinka qarxa ama walxaha qarxa. Gantaalka loo yaqaano Cashuura waxa uu leeyahay sidoo kale laba mishiin oo ku hoos rakiban baalashiisa dambe. Sida ay tilmaamayaan khubarada militarigu, saaruukha Cashuura waxa uu ka mid yahay sawaariikhda aanay weli isticmaalin Iiraaniyiintu. Intaas haddii aynu, saaxiibayaal, kaga soo gudubno sawaariikhda ay Iiraan leedahay ee ah kuwa balastikada ah, bal aynu u gudubno kuwa dhexdhexaadka ah. Waxa ugu horreeya kuwaasi Shihaab 3. Waa gantaal ama saaruukh ay Iiraaniyiintu ku dhaataan oo leh awood qarax iyo tiknolojiyadeed oo aad u sarraysa. Shihaab 3 oo ay ku horreeyeen Shihaab 1 iyo Shihaab 2 waa gantaalo ku shaqeeya tiknolojiyadii ugu dambeysay oo loo yaqaano Nodong 1. Waxa ay farsamo ahaan ka soo jeedaan aragtida militari ee farsamaynta iyo sancaynta gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka Shihaab 3 Iiraaniyiintu waxa ay ku tijaabiyeen dhowr goobood, gaar ahaan weerarkii hore ee ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, kaasi oo wax ka duqayn kara 800 ilaa 1200 oo kilomitir, halka uu Shihaab 1 iyo Shihaab 2 ay ka duqayn karaan 1300 ilaa 2100 kilomitir. Gantaalkani wuxuu leeyahay noociyad gaar ah oo dhinaca awoodda duqaynta ah. Awooddiisa dhinaca xawaaraha ayaa ah mid aad iyo aad u sarraysa. Gantaalka kale ee Shihaab ku xigaa waa Xaaji Qaasim. Gantaalka loo yaqaano Xaaji Qaasim isaguna waa gantaal awood leh oo ka mid a gantaalaha Iiraaniyiintu haystaan. Waxaa ku xiga kaasi Sayaad 3. Gantaalka kaasi kusii xigaana waa gantaalka loo yaqaano Fatix 110. Sidoo kale gantaalka loo yaqaano Dhulgariirka, gantaalka Fajr ayaa isaguna ku xiga oo ka mid a gantaalaha Iiraaniyiintu haystaan. Gantaalka sidoo kale Khaliijka Faris ama gacanka Beershiyaanka ayaa isaguna gantaal culus oo lasoo saaray sanadkii 2011. Gantaal kale isaguna waa Somaar iyo gantaale kale, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay inay yihiin gantaalaha guuxooga ka dheereeya ee meelo fogfog wax ka duqeeya. Kadib haddaba weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu ku qaadeen Israa'iiliyiinta, waxaa soo baxaya awoodda ay leeyihiin ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Inkasta oo ay dad badani ku eedaynayaan in Iiraaniyiintu aanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jira Israa'iil, dhinaca kalena ay jiraan xogo sheegaya in ay Israa'iiliyiinta u suurta gashay in sirdoonkooda uu gudaha u galo saraakiisha sarsare iyo hogaamiyayaasha dalkaasi Iiraan, arrintaasi oo walaac weyn ku abuurtay. Kadib haddaba dhiciddii awooddii boqortooyadii Shaah ee ka talin jirtay Iiraan, mas-uuliyiinta cusubi waxay ogaadeen inay u baahan yihiin ciidan weyn oo u heelan hadafyada nidaamka cusub iyo inay difaacaan qiyamka iyo mabaadi'da kacaanka ilaalada ah ee Iiraan, kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Hogaamiyayaashu waxay diyaariyeen xeer cusub oo ay ku jiraan ciidamada caadiga ah ee militariga, kuwaas oo loo igmaday ilaalinta xuduudaha dalka iyo ilaalinta amniga gudaha, iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano Basdaraan oo loo xil saaray ilaalinta nidaamka talada dalka haya. Dhinaca dhulka, doorka labada ciidan ee aan kor ku soo xusnay ayaa had iyo jeer is dul saaran. Tusaale ahaan, ilaalada kacaanku waxay sidoo kale fuliyaan howlaha kaalmaynta ilaalinta amniga guud, waxayna si joogtaa u xoojiyaan awooddooda ciidamadooda kuwa cirka iyo badda. Muddo kadib ilaalada kacaanku waxay isu abaabuleen cudud ciidan oo ku sidkan hab siyaasi ah iyo mid dhaqaale ah oo gudaha Iiraan ah. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waa sarreeye gaas Maxamed Cali Jacfari, waxaanu kaalin weyn ka qaataa howlaha uu u igmado hogaamiyaha sare ee kacaanka oo ah Ayatullah Cali Khamanay. Waxaana markii dambe la isku daray ciidamadaasi iyo kuwa loo yaqaano Basij oo ah ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Iiraan iyo kuwa ilaalada kacaanka, kuwaas oo wax kabedel iyo istaraatiijiyad cusub lagu sameeyey. Hawsha ugu weyn ee ciidamada kacaanku hadda waa marka hore in laga hortago khataraha cadowga gudaha iyo sidoo kale cadowga dibadda, iyo in ciidanka laga caawiyo sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha dibadda. Tirada ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 125,000 oo askari, waxaanay leeyihiin ciidamo dhulka ah marka laga soo tago cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa cirka ee guud ahaan dalka Iiraan, waxaana ay kormeeraan hubka istaraatiijiga ah ee Iiraan. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas haynoo jooga, insha Allah inagoo soo qaadan doona mawaadiic kale oo ku saabsan xaaladaha adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.